Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta oo 26-kii Juuna oo aan leenahay hambaliyo Soomaaliya ee toos toos oo isku tiirsada, calankii quruxda badnaa ee buluuga ahaa laga taagay Laascaanood, laga dabaaldegayo. Maasha Allah, gobonimo iyo guul iyo sharaf iyo qurux. Waxaan soo xasuustayba xilligii dee lixdaneeyadii calanka dib loo helay ee la dabaaldegayay maalintii ayuunbaad moodaysay. Maanta Laascaanood waxaa ka taagan iyo farxaddii dadka iyo qalbiyadooda. Wixii Soomaali nacayb ka buuxo iyaga u taallaa. Waxaan rabaa inaan xoogaa ka yar hadlo odaygii Faysal Faaruq oo tararaclaan arkayay, kii Muuse Juudaan oo isku dhex yaacay baan arkayay. Hawluhu waa badan yihiin. Wiil weriye ahoo isaguna kasoo jeeda duriyadda oo qaylinaya oo ku qaylinaya Dhulbahantow waddo noo fura, waddo noo fura aanu marno ama ka baxno. La yaaban mid gudubiirsiyahoo mar walba kasoo qayliya Gooja Cadde God oo yidhahdo dhurwaabaana soo weeraray, waraabaa xalay halkaan maray, the ungura la yaaban. Waa ducaad badan yahay barnaamijku. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo maalinta quruxda badan ee Cawaale calankii dhiigaygu u daatay. Guliyo gobonimo ayaan dan leeyahay dhammaantiin. Soomaalinimadana kor Allaha u qaado, dadkana isjacayl walaalnimo Allaha geliyo, nacaybka iyo tafaraaruqa Allaha ka saaro. Wixii calanka neceb ama soomaalinimada necebna Ilaahay dee ummadda ha ka qabto. Wax kale ma oran karo. Qofkii aan Soomaali doonayn, calankaa doonayn, isagu ha tago, laakiin inuu dad kale ku baryo ama ku qasbo meesha xaq wuxuu ugu leeyahay ma jirto. Odaygii Faysal Faaruq ee cuqdadu ka buuxday oo cararaqle ayaynu soo qaadanaynaa iyo kii Muuse Juudaan oo isku dhex yaacay. Waxaan ka horeynaa Faysal Faaruq.
26-ka Juun waxaa la doonayaa in halkaa lagaga dhawaaqo maamul Laascaanooda. Hadday taasi dhacdo, dowladda Soomaaliya waxaanu sheegaya kiiskii hore u gasheen ee soo dayseen dadka calanka sita iyo qoryaha sita ee hubaysan ee Laascaanood ay maanta ku dabaaldegayaan, taas waxay tusaysaa waa khiyaanata cudma weeye, khaainnimo ayaa laydku qaadaya. Haddii taas waxaan leenahay yaanay taasi dhicin, yaa halkaa lagu geeraan.
Odaygu ma dawadu marsadaa? Maxay haaruhu u galeen? Ku soco.
Yaan adduunka confusion lasgelinin. Waxaa la yidhi waa la xasuuqay. Xasuuq miya guryaha lagala soo baxay si laygala soo baxayay? Ma baabuurtaa laygala degay? Miyaa la isku xidhxidhay? Soo kuwa magaaladu dhisan tahay.
Wuxuu yidhi waxay yidhahdeen waa nala xasuuqay. Xasuuq ma baabuurtaa lagala degay? Ma guryaha lagala soo baxay? Miyaa la isku xidhxidha? Adiga intaa cidiba kuguma samayn aad sheegaysid waa beentaadii iyo been abuurkaagii iyo lafagurashadaadii. Xasuuq adiguna Hargeysaa la garaacay, adna Laascaanood baad garaacday. Just same weeyaan labadu. Haddaad dowlad la dagaalamaysa, adba maanta dowlad baad sheeganaysaa. Ee ku soco tenigow.
Soo kuwa magaaladu dhisan tahay ee garaadadu halka kasoo hanjabayaan ee camarad iyaga dadka bixiyey, maanta dadkeedii adiga aan ku cileeyaan. Waxaa leeyahay reer Gabiilow, wixii uu geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre meelaha ugu xun baa ahayd maalintu halkay mi eedheerkii.
Ma ujeedaa? Horta nin walba ninkiisaa la xanuun badan. Dabna waa hurinayaa. Reer Gabilayow, dadkii aidheerhkii la xasuuqay idinkaa ugu xumaa. Xasuuqaagii aidheerhkii ahaabaad iloobi laadahay, anna kayga taagan baad rabtaa inaan iloobo oo ka tago. Soo wad. Gabile waxba iskulamayn hadhin, awoodna iskuma hayso. Soo soco.
Xaruuri markuu dooda ka hadlayo hadda wuxuu yidhi markaad Jabuuti tagtayna intaasoo qof baa la dilay oo laguu soo dhaweeyey, markaad ka soo baxday intaasaa ceel lagu guray buu yidhi. Waa ogtihiin Daawud inankiisa meydkiisa baa la keenay la horigay. Waa ogtihiin dadka baabuurta lagu jiiday uu tuka ku jiiday. Ninkii tuka dadka baabuurta ku jiiday ayaa maanta laga xanaaqsan yahay, maxay maxkamad loo saaray?
Waxaan maqli jiray Itoobiyaanka wax baabuurta ku jiida. Malaa idinkaa yaqaana waxa baabuurta lagu jiido. Tuke haddii uu dembi kaa galay iyo hadduunan kaa gelinba, beentaadaa hafasho ah aad abuuraysid ama faafinaysid aad ka sameynaysid. Qof bili-aadan qof bili-aadan Qof muslina gaari ku jiidaya ma jiro. Lafa abruuriskaaga iyo balaayasheegaagu waa waxa cuqdada ku geliyo, goonida kuu taagay. Tukana isirnacayb baad u eryanaysay ee wuxuu kaa dilay iyo waxaad meesha ku haysid kuma eryanaysid, isirnacayb baad u eryanaysaa. Runta markaan kuu sheego, iyo Dhulbahante nacayb iyo Daarood nacayb ee ku soco.
Oo laynagu colaadinaya waxaasoo dhan waxaa ka loo raacaya waxa weeye waa qaybsanaanteena, waa qaybsanaanteena iyo qabiilkeena aan qabiil ku hadlayno. Waxaan leenahay kalaga fogaada qabiil. Dalkan waa loo soo dhintay, baashin hadiyada u bixinay waxay nagu taala qiimo weyn bay nagu taala, dad iyo xoolaba. Sidii aynu u soo ceshanay waa ina maanta loo difaaca. Waa laynagu soo duulay, nolosha laynoo diidaya, xaragada laynoo diidaya, nabadda laynoo diidaya, ictiraafka laynoo diidaya. Ka kaca.
Odaya bukaa Garhayeeno.
Gabiilay, ka kaca, ka kaca. Oog baan kaga soo noqonay waa.
Isir nacayb baa dirdiray odaygan uu ka buuxaa. Ka kaca Gabiley, ka kaca, ka kaco, soo socda, noloshaana loo diiday.
Soo noqonay, waa way fiican yihiin. Waa Sool gobolkii Ceergaabo si fiican baa looga codaynayaa. Waxaa leeyahay, walaalayaal, dalku wuxuu u baahan yahay isbedel buu u baahan yahay, midna buu u baahan yahay. Waxa kala qaybsanaan uma baahna.
Isku dal bayna sheegin.
Kala qaybsanaan ummadda reer Soomaaliya waa family, ka Dhahar degan iyo ka degan magaalada loo yacado.
War family ma cadow.
Dad iswada luqadeenahay, Isdhalay, meel kasoo wada baxay baan nahay. Madaxda Ilaahayna hagaajiya, madax bay naga xumaatee subxaana wa tacaala. Ilahay madax wanaagsan na siiyo, Ilahay kuwii isjeclahay naga yeelo, Ilahay kuwii wanaaga isbaray xumaanta.
Duca laga aqbali maayo qabyaaladaysta. War nin isir nacayb ka buuxo oo inuu aarsado rabo oo haddana raba inuu shaar kuu soo xirto, kugu yidhaahdo dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, oo riyoonaya, aan iskantarooli karin, hadalkiisana qiyaasi karin, waa noocan oo kale. Ninkan iyo Muuse qabyaalad baa dirdirtay, aargoosina waa u socdaan, meel baa wada damqanaysa oo qaqle, laakiin waxay iloobeen ninka ay ka hortegayaan ninka uu yahay. Bal Muuse isku dhex yaacay, waxbaan khudbadaynayaa lena waa kan.
Shalay aroortii 8-dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay ah ilaa haddana halkan waxaanu ka leenahay saa kale la mid baahay. Waxaan anugu leeyahay.
Fatabaq iyo isku dhexyaac waxaasaa la yidhahda labadii u horreeya dileen. Waar soo wada baxa, kamoon.
Waxaan anugu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheegay ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa xooggoodii oo dagaalamayay ay ka mid ahaayeen.
Puntland iyo Laascaanood waa isku mid.
Waa kale dalku soo duulay wey. Waxa kale oo jooga oo nin nasha ka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinayaan in meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonay.
Ii sugi sug. Al-Shabaab allaylehe adigaa soo askumay oo koonfur u diray oo yidhi Soomaaliya degi mayso inta aan helayo aqoonsi. Aqoonsiganaad ku waalatay. Al-Shabaab adaa dhala adiga. Al-Shabaab inaad afkaagaa soo marisid ood ka hadashid maba aha. Aabaheed waa adiga, hooyadeedna waa adiga, waxay ku abtirsato waa adiga. Waxa Soomaali saa u gubaya ee caruurahoodii laayay, Calidheeriyo Godane, labaduba waa adeeradaa, labaduba waa ilma adeeradaa. Waa waxa weeyaan aday gurigaa kasoo baxday, adaana diyaariyey qaraxa habeen iyo maalin koonfur ka socda iyo gumaad ka socda. Al-Shabaabna haba sheeg sheegin, adiga weeye aabaheed, adiga weeye hooyadeed. Ninka diyaariyey ee halkaa u diray waa adiga. Ninka Laascaanood madaxa u duuban jira gam Dhulbaanti ka siiyana waa adiga, because maantay ka dhex dhici lahayd. Waxaad adigu naas nuujisadoo adigu tahay dadka ha ku tilmaamin. Muuse Juudaan, caqli iyo caqiibatoona ma lihid. Yaa kaa caqli xunood ka gadaysaa khiyaaligaaga? Bahalka dadka cunaya Soomaali dhameeya waa adiga daalinka ah. Dhiig cab, dhiigi cabka caruuraha Soomaaliyeed xaqdarrada ku qarxiya waa adi. Sheegaa ma dhaafto, ninka sheega ma dhaafto. Waxaa la yidhi nin baruuriyo cunay baa la yidhi calooshiisu ka shaki qabaa. Muuse wuxuu ogyahay waxa uu koonfur ka waday ama Soomaali dhexdeeda ka waday iyo dhallaankii Soomaaliya siduu gamuga siiyey. Maantuu Dhulbahante wuxuu kula waashay intuu gurigoodii ku weeraray Al-Shabaab.
Dad shiciba ood gurigoodii ugu tagtay baad Al-Shabaab ku sheegaysaa. Adaa argagixisaa, adaana Al-Shabaaba. Al-Shabaab waa kuwa godadka Gooja Cadde ku jira ee ku soco.
Hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay.
Waan qalan jiray aan qashee.
Iminkana waa ku celaan, nabad baanu ku baaqaynaa.
Waa afduuban yihiin.
Wadahadal baanu ku baaqaynaa, xabad joojin baanu ku qaadaynaa, wax taa dhaama garanmayno.
Wadahadal iyo xabad joojin haddaad ku baaqisid, gurigaagii aad inta ay Caynaba ugu sokayso oon weliba anigu leeyahay iyo og tag, markaasaynu wada xisaabtamaynaa. Inta ka horreysad gurigayga dul fadhidid, gurigayga kugula gorgortami maayo. Taas waa habeenkii xalayoo tegay. Muuse Al-Shabaabow, Muuse Shaydaanow.
Laakiin dhaama garanmayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisi gaadho oo daafaco.
Ciidanka xuduudaha gaadhaya waa kee? Ka godadka Gooja Cadde ku jira madaxa kor soo qaadi karin ee wiidu idinka dhamaatay shalay markii board lagaga kiciyey, kaasaa xuduuda gaadhaya. Hargeysa ayaan lagugu iman, Muuse. Futada isku sii xiji, waana la iman doonaaye. Ballan baanu ku qaadnay magaalo in magaalo u gubatee.
Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli kara xadka Somaliland hab qabali ah, lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland.
Adigii baa qabiil xoola cildoona ah oo daalina oo guryo reerood kusoo duulay. Deetana waxaad leedahay xadka Somaliland caalamkaan la qabna. Caalamka xaggaad ka haysatay? Calankaa buluugga ah haddaad hoos timaaday oo aad xaqiiqdaada aad dafiraysid, aad iska daysid ood ogolaatid dadkaaga iyo calankaaga, markaas unbaad caalamka wax la qabi kartaa. Laakiin markaa aad kaa tooba tiraahdid oo tiraahdid waxaan ahay ilmo xaaraan fidnoobay, markaas ayaad wax la qaybsan kartaa ummadaha ood hoostegi kartaa. Dhalashadaadii baa diidantahay oo dhulkaagii baa diidantahay oo belaa dirbaan kuu tuntay oo waxaa lagugu yidhi xuduudaad leedahay oo dowlad baa taho. Shaydaan baa habeenkii wax kugu quraaba oo musaaxiriintaa been kaa dhaadhicisay guriga kuu fadhiya ee wax kuu laalaaba, waraaqaha kuu duuduuba, kuwaasaa been kaa dhaadhiciyey. Ma garatay? Hab qabiiliya looma bedelayo xuduudda. Xuduudda car soo gaadh, nacnac looma baahay. Xuduudda bal aad sheegsad ku sastay, bal car soo gaadho, godadka ka soo baxo, efentarigaagu banaanka ha usoo baxo. Shalay oo quriyaad banaanka usoo baxdeenoo wixii idinku dhacay waad ogtihiin. Mise boqoloo wiil baad qaadateen? Cabaadkiinu waa kane, isdhegaysta bal. Cabaadkiinu waa kane, isdhegaysta. Waxaa Mawliid ka yeedhaya, war dhulbahantow naga leex.
Guuto oo sidoodii magaranaysaa waa la cunaba, dhakhtaradii way buuxaan.
300 oo guuto waa la cunay oo sidoodii shalay.
WhatsAppka markaan ka wacay xalayto Burco la hadlay, magaalada Burco ee gobolka Togdheer waa meesha ugu koowaad magaranaysaa la keeno dhaawaca weyn. Dhakhtarka anuu si toosan la hadla, ma faham? In badanna waxaan ku laqaanay meeshaas kaga soo baxa. Dhakhtarkii way buuxaan de, ma been baa la sheegi? Waxaana dagaalkii shalay ka dhacay ee madaafiicda magaranaysaa. Horta Gooja Cadde aniga hore isku sheegay, habeen walba waa jamaahiirtu way garaacdaa meeshaas.
Of course.
Hoos ka sii bam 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 taasaa lagu haya, ma garata? Fooda ma qaadaan fooda. Carruurta waa ku dhamaatay. Laba guutaa la laayahay, laba guuto ayaa la laayahay. Gaarigan dhacay iminka idin tusi doonaa.
Guutada waa 150.
Wallaahi billahi.
300 oo nin baa shalay la liqay.
Gaari maaha, ma garanaysaa? Saas u soo riday, gawaadhidii baa isku dhacaysa orod dartood gawaadhidii.
Egsaw yaacayaan.
Meeshii waa lagu kala cararay baan filayaa markan oo waa lagu kala yaacay. Marka waxaan falanqayn doonaa godkii xumaa ee la odhan jiray Gooja Cadde. Anigu god ey baa loo qaanaa. Waxaa la odhan karaa xujrul kilaab baa la odhan karaa, xujrul kilaab baa la odhan karaa, oo godka eyda la odhan karaa, waayo dad iskaga duulaya oo magaras dad iskala dagaalamaya oo godad iska gelaya oon godkiina kasoo baxay.
Daalimiina. Of course.
Saaka waa layla soo hadlay aniga, dad badan baa ila soo hadlay saaka. Soo man kara reeraha qaar waxay yidhahdeen iminka dagaalka waan ka baxaynaa. Waxaan qaranayaana ma jirta saaka. Waxaan qaranayo dhimashada meesha waa lagu ba'ay. Meesha hoog iyo ba iyo halaag, halaag baa ka dhacay maanta meesha, halaag baa ka dhacay meesha maanta. Runtaa laga hadlaya.
Halaagii dhacay.
Meesha waa lagu go'ay, ciidan ma jooga meesha.
Of course.
Shan guutaa ka nool, shan guuto.
Carruur buu soo diraya. Carruurtana waa la qardamsanaya.
Shan guuto qura ayaa ka nool ciidanka.
Xabaddu marka dhacay sasayaan oo yaacayaan.
Meesha waa lagu ba'ay. Maxaa ii mawlidowkaada iisoo qoraysa? Waxba qaran maayaan, waxaan qaranaya ma jirto. Mawlida wax qaridaas adaysa.
Hahe, wax qari.
Walilaa yawmidiin ma waxbaan qaranaya? Anuma sanduuq baan, anuma sanduuq baan. Yaa bintu sanduuq buu yidhi ninkii jiray. Khabaraka fi suuq, suuqaa la geynaya wax waloo lahayo. Meesha waa lagu go'ay, meesha waan ku go'nay. Meel walba saasaa looga baroranaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay wax qari, maxaan qariyaa? Soo tan Burco laga baroranaya dhakhtare, soo kuwan dhakhtaradii buuxa Burco.
Mawlid baa yaabay.
Dhakhtaradii Burco laga oohinta joojiye waaye. Anaamuse oohintan aan soo ooyeysaan joojiye. Meel walbaa laga ooyaysa lagu leeyahay Mawlid, arrimaha inaad ka hadasho ma waa laga hadlay, waa laga hadlay, runta laga hadlay, runtu way qaraadhi. Asidqu Faysal miyuu ahaa? Faysal Cabdi Bootaan waa kii xumaaye fulayga Hargeysu joogay. Gabadhi kaloo saaka baxsanaysina waa wada fulay. Horta dadkan waxyaabahan ku dhacay waxaa ka mid ah nin walba isagoo baxsanaya ayuu wax ku dhacay. Xabad baa, xabadna gacanta kaagama dhicini, adoo baxsanaya gaarigu kula dhacay. Maxaa gaarigan, gaariga 180-ka lagu waday?
Gaarigan gidoomay.
180 kilometer waryaa, one ma aqbalin waxa will not accept, ma aqbalin.
Darwiish bay qabtay, iskuma xaarin gaandi.
Inta gaariga 180 ku kaxaysan waxay tidahdaa ee gaari waa xabad baa gaariga saaka dhacay, isagoo ordaya ayuu dhacay. Darawalkaana fulay, darawal fulayay markuu ku wado meel walbuu kaa tuuray. Nin gaari la ordaya oo magaranaysa intuu gaari meel dawa kaa dhaca kule waa rasaas baa lagu riday, waa beentiis. Meeshan xaq iyo bayna alxaq walbaatil, xaq iyo baatil baa magaranaysa isku haysta. Xaqaana guulaysanay. xaqaana guulaysanay.
Waa run, xaqaa Guulaysanay.
Maskaxda taa ku hay.
Of course.
Wax walaa la soo ridaa, iyagu madaaficina ridayaan. Hal madfac marka lagu soo rido futada ayay kaga dhacaysaa. Waan garan waay meesha waxaan hubkan.
Waa xaqdarrada.
Meesha baridunbuu kaga dhacaya.
Xaqdarrada ahaa waa runta, xaq iyo baadilka Allah baa kala saaray.
Waxa weeye Waxaa walaa lagu soo ridaaba xabad haddii lagu soo rido Ilaahay baa naar kaga dhigay.
Of course.
Tarmiihim bixijaarati min sijiil, soo Ilaahay moodhan. Tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul, soo Ilaahay saas moodhan. Waxaan ka yeelnay baa la daaqay, waayo magarasa shimbirahaasu dhagaxaantay tuurayay naar bay ahayd.
Naar bay ahayd.
Xijr min naar buu ahaa.
Xabadda Dhulbahantana waa ka daali.
Meeshana Marka naar buu ahaa. Meeshana markay jamaahiirtu hal hub soo rido, meeshii waxa weeye gabagii Gooja Caddeeyo iminka gebiga wuu gubanaya meesha, intaasoo gabadhi baa gubanaysa. Reeraha qaarna imika waxay leeyihin annagu dagaal, reerihii bariga Burco waxay leeyihin dagaalka waan ka baxaynaa. Mawlido hooyadiin baa ka baxaysan, hooyadiin wallaahi billahi tallahi cid baxaysan ay jirin ba wallahi.
Soo joogso diido.
Dhulbahanta wuu soo xulaya meesha soo maan garan. Garaadagana waxaa la yidhi waxbaa ka dhacaya la yidhi, garaadagna dagaal baa ka dhacay baan maqlaya saaka. Ma fahamti? Dhul baanta miyaa waalanti? Meesha xaal baa u bixiseene, meel walba miyaa qabsanaysaan idinkuna? War naga xishooda niyo, naga xishooda.
Waa la qabsanayaa Mawlidu.
Meeshii hore War arrimaha inaan galan baan rabay, subxaan Allah, oo Soomaali raallaada raallaada waa yara taraar raallaada. Waxa weeye garaadagtaa waa dhaafaya iyada balaayada meel la sheegsheega maaha, meeshu meel khayr maaha, meel khayr aan ku ogay maaha.
Meeshu waa meel la isku gacan baray beri hore.
Meesha run baa laga hadlaya, run baa laga hadlaya. Carruurta meesha lagu laynaya ee lagu dhammaatay waa carruurahaygi wey.
Of course.
Ma fahantay? Dhul bahantee please give us a way.
La baxa,
Ma na siin kartaa? Dhul bahantee, please give us a way. Ma na siin kartaa waddaan marno, waddaan ku baxsano? Ma na siin kartaa? Meesha waddaa loo baahanya. Waxaan ciidanku ay meesha Gooj Cadda u joogaan maaha istaraatiijiyad, maaha istaraatiijiyad maaha, caqlina meesha uma joogin. Meel walba waa la xidhay wadda. There is no way, there is no way Wadda lagu baxsadaa ma jirto.
Runay cadday. Inta waa caddaha.
Wadda allaaliya, wadda la cararaa baa laleeyahay.
Xaq iyo baadilkuna kala adag.
Idinkuna cawaan baad waxba fahmaysaa Dhulbahanto.
Cawaan ma nihin.
Hoobiye.
6 bilood baanu idin lahayn baxa, waa soo dhammaatay baryadii Mawlid.
30 ayaa la hortaagantay meesha.
Cawaan ma nihin idinkaa cawaana.
Kasoo baxaan wadan noo siiya ilmaada reeya meeshaan ku baxsan lahayn baa loo baahanya. Ma fahmi? Raggii waaweynaa Meesha rag waaweyn ma joogaan.
6 bilood oo jaanis aad busgarayseen.
Odaygii muxuu ahaa? Nuux Baasto beri hore baxsaday, kii doqonka ahaa ee Faysal hebel Bootaan ee fulay Faysal ordaaye waa beri hore isaguna baxsaday. Meesha waa lagu dhammaaday, soo ma garan? Waana siduu Jaamac Sheegay oo Dhulbahanta laga adkaan maayo. Waa lagu dhammaaday, soo ma garan? Waana siduu Jaamac Sheegay oo Dhulbahanta laga adkaan maayo. Waa runtaas, qodobkaa waan aamin anugu. Dhulbahanta laga adkaan maayo. Ee ciidan baa meel baa la xuduuddii Somaliland hadda Laascaanood maaha xuduudda Somaliland. Waa runtiisa markuu leeyahay Jaamac Shabeel Laascaanood de maaha, waa runtiisa. Ma xuduudda Somaliland baa Laascaanood? Maxaa Laascaanood idin dul dhigay? Ma hooyadiin baa iskale?
U sheeg.
Laascaanood maxaa dadka Laascaanood dadku way yaabay, maxaa dadkan dadka dul dhigay baa lala yaabay. Horta qofkan qofka dakada ka saaranay Bal miyuu xadkaa qabta hadduu sheegaya xadka guuto oo sidoodii magara.
Caqli ma jiro. 300 oo ruux baa la liqay, waa laba guuto, guutada waa 150. Cabaadku waa isgaadhay. Muuse waxaa ka khalkhaliyey Faysal, waxaa ka cararaqsiiyey Mawlid. Isagu runta ku raftaa, nin Garxajis oo xalaala dee runta kama sinaysto. Waa rag rabbina yaqaan, ragna yaqaana. Mawlid wuxuu ka hadlaya waa xaqiiqo. Muuse uu isku dardarsantayaa, iskuma adan dardarsanina. Kan Faysal isagu waa taniga haaraha leh, caqiibo male kaniye. Adigu isku dardarsantaya, iskuma dardarsamina. Adig ku taallaa.
6 bilood baanu idin siinay. Mawlid, waxaa tiri dhul bahante. Waxaad he, maxaa tiri? Ma dhimantiin miyaa tiri? Horta waan iluba. Waxaa tiri jidna siiya aanu ka baxna baa tiri. 6 bilood oo jaanisa baanu idin siinay oon idin lahayn war carruurta nagala taga, war dhiigiina nagala taga. Laakiin maanta sheekadu isbedeshay. Laascaanood magaalooyin baa u dubaya, mana idinka daba hadhayno. Gooja Cadda intaa idinka saarno, never ever. Ilaa habrihiinu qaxaan, caruurtiinu qaxaan, magaalooyin badan dhulka aan dhigno, ma idinka daba hadhayno. Waa ballanta iyo go-aanka yaga. Maanta 6 bilood baanu idin baryaynay, way soo dhaaftay intii laydin qabtay. Marka marna taagtiin, marna tamartiin. Jamaahiirta waxaan idinku leeyahay, lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo weliba magaalado Laascaanooda magaalooyin ha u dumaan.